Ogtahay ma jirto. Waa aniga taban Sheekh Uweys bas ayaa, maadaama run ahaan qasaa'idkiisii iyo tawxiidkiisii iyo gabaygii oo dhan maaragtay lasoo taban. Aniga waxaan soo ziyaartay Zanjibaar anoo maqli jiray gabayga Sheekh Cabdullaahi Qudbi uu ugu baroortay Sheekh Uweys, qataluu Uweysana, yani qasiido kaamil ah ayuu ka tiriyey oo dalka waxa isku hayay oo la xanaaqsan tahay ina Sheekh Mukhtaarow culimadii isku haysa iyo dadkii siyaasadda isku hayaa meeshii ka baxay, dad aan waxba garanaynin marka oo islaamkii iyo wadaniyadii iyo luqooyinkii wada halmaamay baa dhaxlay. Saas daraaddeed Sheekh Cabdullaahi Qudbi oo aad og tahay meesha uu ku duugan yahay iyo meeshu ku noolaa ayaa Sheekh Uweys qasiido kaamila ka tiriyey, leanno dariiqa islahaayeen, qaadiriya islahaayeen. Anoo intaas yaraantaydii maqli jiray ayaa waxaan 82-kii, 1982-kii aan tegay Zanjibaar anigoo PhD dayda wada. Markaasaan Zanjibaar waxaa igu qaabilay nin Cumaaniya, asaaskiisa Cumaaniya, laakiin safiir Tanzania oo Yurub ka ahaa. 8 maalmood baan marka marti u ahaa. 8-daa maalmood wuxuu ii sheegay markaa 40 sheekh oo Soomaali ah oo caalimiin ah oo ka soo haajira koonfurta Soomaaliya inay ku duugan yihiin Tanzania ii sheegay. Wuxuu ii sheegay oo kale Sheekh Uweys ziyaaradii uu ku joogi jiray Zanjibaar buu ka sheekeeyey, iyo ninkii Cumaaniga ahaa ee madaxda ahaa oo markaas joogay meesha oo ku soo rogay canshuur xajkii, yani xajkii uu canshuur ku soo rogay. Ay xaaja waxaa la saaray dariibo. Sheekh Uweys keliya wuxuu yidhi ma bannaano sharcan, man istataaca ilayhi sabiilan basaa la yidhi, laakiin lama dhihin xoolo kale ha laga qaado. Khalaas, ninkii markii wuxuu yidhi shir baa la qabtay, dadkii dowladda la socday iyo Sheekh Uweys iyo boqorkii meesha jooga, sultaanka Cumaaniga ahaa, ayaa doodii 2 maalmood 3 maalmood ay socotay u dhahay. Aakhirkii wuxuu yidhi go'aankii Sheekh Uweys ee fiqiga ahaa ayaa la qaatay buu yidhi. Waxaad tihiin buu yidhi marka dad ka duwan dadkanaga, waad ka duwan tihiin buu yidhi. Geesinimada Sheekh Uweys yaad adiguna meesha ku timid soo maaha buu yidhi. Adeerkii way baa ku yidhi, moogtahay maxaa jira, Sheekh Uweys waa culimadana ugu waaweyn, isagaa iga yaqaana marka Sheekh Uweys. Baynamaa hadda aad maqlaysay walaalkay ama wiilkayga, jazaaka Allah khayr, ustaadka in la yidhi khuraafi buu ahaa, moogtahay kii qur-aanka baray weeye, waa kii soo islaamiyey diinta. Waxaa weeye culimada inoo keentay kuwii marka qur-aanka baranaya way kuwa Sheekh Uweys caayaya. Saa daraaddeed run ahaan afkan mayga iyo afkan maxaa waa labadaa laajo oo si fiican baa looga sheekeeyey. Waxaan rumaysanahay marka in dib loo soo qufo xikmadii ku jirtay dhinac walba. Taasina way dhuntayoo gabayaasha Siyaad Barre, Allah u naxariisto, iyo thawraddii gabayaasha la soo kobciyey gabayaasha dilka waaye. Ee waxaa ka jira gabayaal ku saabsan Dhagax Buur iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo meel walba oo kuwan oo kalea jira. Marka sheekhana waxaa rabaa kuwaana dushu ka wada hayaa, laakiin kuwa kor loo soo aatay waa kuwee? Waa kuwii dilka waaye, waa kuwii tartanka lagula jiray. Gabayaasha sayidka ee aada loo soo kobciyey, xataa gabayaashii sii hore waa ku yar yihiin. Markii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay Soomaalida, sayidka iyo Soomaalida fooda isu geliyeen, yani 10-kii sane ugu dambeysay sayidku Ingiriis lama dirinaynin, Soomaali iyo isagaa isdilaayey. Markaasaa reerihii caydu caaya la keenayaa, fitantii baa la keenaya. Marka waxaan aada uga mahad celinayaa munaasabadaas. Afkeenna culimadu saasay u qori jireen, tawxiidkeena bari jireen, dadka iyaga isku hayay. Unidka aan maanta la'nahay runta marka la yidhaahdo, haddii maanta dhaxalkii Sheekh Uweys iyo culimada waaweyn iyo kuwa ku aasan Sheekh Cabdisalaan iyo Xaaji Jaamac iyo Zaylici iyo haddii laisku qabto, doodyo ma jirtaba maanta. Hadda maanta waxaan isku leeyahnaa afkee horreeye, afkee dambeeyey. Xabiibi kaa rabto horumari, kaa rabto dambeysay, aniga shaqadii maaha. Kanna waxaan rabaa aniga in lay baraan rabaa oo scholarship lay siiyo oo lagu dhex siiyo magaaladan. Scholarship waa siin kartaan soo maha? Hal sanaan joogayaa, maxaa dictoorkaas fiir iska qoslaaya, waa iga dhab waay, laanaa yar baan bartay, waa ka haajiray. Waxaan markaa rabaa scholarship inaad siisaan aniga. Markaa waxaana nin khatar ah oo Dhagax Buur ku dhashay oo dagaalyahanaan ahay. Haddaad nabad gelisaan marka soo maaha, aniga hawl weyn baa qaban doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.